Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak. Haye, saaka waa idila joogaa asxaabta qaaliga. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa inoo wadaa dhiirigelin kale. Amuurtana khayr Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Weligiin ma maqasheen "Waxaas day waxa ka sokeeya day, waxaas day waxa ka sokeeya day"? Far kaligeed fool ma dhaqdo. Dadku waa isku baahan yihiin. Mar waxaa jirto dadkuna isku baahan yihiin ama dadka loo baahan yahay, dalkiina loo baahan yahay, ilaalo loo baahan yahay. Meelaha markaa joogno wax badanaa fahanaa. Qofku Ilaahay haleeshiiyo, qofkii kalena haasoo dibadaha joogo waqwaqleeya. Yaa aaladana maanta lagu wada jira, information oo dhan aaladuu la yaalaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga waramo arrin dhici karo, macquul ah, waayahana laysku adeegsado. Waayahan waa laysku adeegsadaa. Arrinkan waa arrin dad badan ayna fahmi karin, waayo waxaad u malaysaa normal, normalna maaha. Waxaana dhici doonto ama dhici karto ka alla magan, laakiin waa wax dhici karo macquula, wadan dhan oo intaahoo milyan oo people ah ama dad ah in la nabaad guuriyo sida wadanka looga qaato, aqlina looga qaato. Way dhici kartaa in si cad, bareera cad, wadanka dhulka loola simo. Waana aragteen wadamo badan oo dhulka loola simo saas. In yar aa ka fiigto inta Ilaahay nabad yeelay ee ma aragta haajirtay hadday dib u soo noqoto, iyo in ku dhex rafaaday, ku dhex baaba'day inay ka harto, iyo in maskaxda laga gumaysto oo dibadaha looga taliyo iyo meel kaloo ka baxsan wadanka looga taliyo. Hadallada qaar in lagu hadla xataa hadda waxay noqdeen wax dambiilo kaa dhigayo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed ee Soomaalida iyo dalka iyo diintaba u hadlo, hadhowna jeelka meesha u hooseyso la dhigay. Sababta loo dhigayna waxay tahay waxa sheegin, waxna ha fahmin. Dhibaatada noocaana markii ayaga lagu haayo ama ayaga ay isku haayaan, maxaa adiga lagaa dhowrtaa? Maxaa adiga lagaa dhowrtaa markay ayaga isbaabi'inayaan? Mahmaaha ku baxda la yiraahdo "Mudulo gubtay, mudulo gubanayo ma ka naxo, ma dami karo." Amiin maba ka naxaba. Amiin qof baaba'ay qofka kale wuxuu ka ilaaliyaa baaba iska yaray dhahaan Soomaalida. Arrinkan waa maagis waddanka iyo daqligiisa iyo cimiladiisaba la maamulayo. Ilaahay baa waxaayo, laakiin ibni aadanka inta yaroo garashadaahoo Ilaahay siiyey waxaan loo baahnay inay ku qabtaan. Videogan haddaa luuqadda Englishka si fiican u taqaano soo doono, haddii kalena wuxuu la yaalaa channelka loo yaqaano Anonymous Official. Anonymous Official uu la yaalaa, anigana waa iga soo doonan kartaa insha Allah. Nambarada saaxiibada qaaligaa ka doonta. Videogan ma noqon doono monetize, sababtoo ah waxaan ka hadlayaa waxyaabo top secret ah. Waxaa jirta cilado laysku geysto. Cunaqabateyn horta waa wax iska caadiyo, qof walbaa fahansan. Wadamada qaar cunaqabateynaa saaran. Dadkaaga tiradooda Allaha badiyo barakeeyo. Wadan kasta tiradiisa waa la ogsoon yahay, adduunka waad u xisaaban tahay. Inta magaalo oo aad degan tahay, rag iyo dumar da-day kala jiraan, hadday dhalinyarada kugu badan tahay, haddii waayeelka kugu badan yahay, dad wax soo saar la haddaad tahay, dad aqoonta jecel haddaad tahay, dad nabada haddaad tahay, koraa lagaa waardiyeystaa. Adiga isma ogid in lagu waardiyeysanayo, waana la yaaban tahay, maxaaba layga mashquulaa. Deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan, weligaa ma maqashay mahmaahda la yiraahdo "Deriskaaga Waa ilaalo aan lagu dirsan. Marka diris markaa maqasho, waxaa umalaysaa albaabka kugu dhegan iyo heblaayadaa ku taqaanay xaafadda koonaha ka degan. No, wadamada xataa waa deriskaaga. Hadduu wadankaaga qurux badan yahay, koray kaala socdaan. Haddaad baaba' tahay, koray kaala socdaan. Xanuunaad la israaciyaa jiro oo caadi ummadda loo raaciyo, wax kastayna noqon kartaa. Cayayaana laysku soo daayaa iyo anyax iyo waxaan loo joogin iyo maaragtay waxyaabahan waxaa loo yaqaanaa kaneecada. Waa la beeraa billions and billions and billions of kaneeco. Inta la beero ayaa habeen madow adoo hurdaayo hawadaada lagu daadiyaa. Anyaxa waa sidoo kale, soo beeraha kaaga cuno. Waxyaabaha kale waa diyaaradaha oo loo soo dhiibo wax suna ee hawadaada lagu buufinayo. Dabadeedna waxay ku dul dega doontaa biyaha cabtid iyo baadkaa cuntid, sida beerahaaga, say kaaga xumaadaan beeraha. Mararka qaarkood hal maalin ma xumaato sheekadaada, muddo dheeray soo jiidantaa. Intaasna waa lugooyadaada iyo horumarka laguu diidayo. Mucaaradkaaga ee la fangaraynayo soo kuugu kaco oo dowladda u rido. Weligiin ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo "Geesa loo aad ayagaa laysku jibiyaa"? So dadkaagiyaa lagugu diraa say dadkaadii kuu nacaan, hadhowna dadkaadii kuugu kacaan, dowlad xayina aadan u haysan, adduunyadana aadan ula jaan qaadin. Saboolnimaa lagu badaa siday ardadaada ama dhalinyaradaada ama kacaankaaga ay wadanka uga baxaan, ubaxaaga hadhowna saboolnimadii ayagoo ka cararaya ay sii siibtaan. Taasna tusaalaheedu waxay tahay, haddaad u dhabagashood aaladda fiiriso, dadyooga soo baxay wax fiican ma ka wada shaqeeyaan, hadal macaan ma ku wada hadlaan. Waa dadyooga dibadda aad ku qiyaasaysa inay joogaan, haddana kusoo badanaya aaladda oo daaha kaaga qaaday waxqabadkooda. Xanuunaadka, isdilka, baaba'a, saboolnimada, aqoon la'aanta, akhlaaq darrada, fusuqa, wixii ceeb ahay oo lala xishoon jiray oo maanta lagu faanayo, isnabaad guurinta iyo isku mariin xumeynta, mariin xumada oo layskugu faanayo. Waxaana taas ku arki kartaa in dadka ay maanta rag iyo dumarba, waana raadi kartaa, taas waa hubaal, wax hadda been laga sheegaya maaha, rag iyo dumarba inay dadka isla xamanayaan oo xataa aan rabadaanka loo aaba yeeleynin. Amiin maaha waxaasoo dhacay ood qiso aad ka hadlaysid ood leedahay qofkaasaa saas noqday, waxaasoo qaladaa dhacay maaha. Waa hebel ilacay ama heblaayo ilacay ama qabiil hebel ilacay ama wixii un adigu fashilaad ah, amaba qof cawradiisii bannaanka soo dhigaayo oon maanta wax uu ka xishoonayaba lahayn. Dabcan waa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo su'aal: dadkan dad ma ka dhalani miya? Waalid ma laha miya? Walaal ma laha miya? Ehel iyo asxaab ma laha miya? Waa adduunyo, nabaad guurkay ka mid tahay. Waxaana dhici karta in la arko dad soomaalinimadaba ka cararo, islaamnimada ka cararo, laga yaabay in ma aragtay culturekaba laga cararo. Cultureka waad aragteen, waa wuu ku xakameyna, waa asluub iyo akhlaaq, qof walbana waa u qaas. Waxaa laga yaabaa maanta gabar hindiyada hadday kaa soo horbaxdo inaad dharkeeda ku aqoonsato. Hadday dharka tuuran laheyd, timahana gaabsan laheyd, waxay doontana siday doontana u hadli laheyd, inaad isweydiin laheyd, maaragtay, gabadhan intay kasoo jeedaa, wadankay kasoo jeedaa, inaad isweydiin laheyd. Laakiin markay ka muuqato astaan inay Hindiyo tahay, hadal uma baahno. Hindiyadii unbaad is leedahay yay ka tahay. Amiin ayagiyaa qaybo badan ah oo billions ah dad ah. Marka waa kaasaa amuurta, kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirto waxyaabo badan oo markaa maanta u baahan support. Hal qofna kaligiis waxba kama qaban karo. Waxaana la yidhaahdaa far kaligeed foolka maaragta ma dhaqdo. Marka waxyaabaha qaarkood adigu haddaadan si fiican u fikirin ama xaquuq maanta lasoo dhacsan karaa ayna jirin, baaba' badanaa dhacayo waddankeena. Hadday gabar u hadasho, ee dowladda u hadasho, ee dadka u hadasho, ee dalka u hadasho, ee diinta u hadasho, laga yaaba gabadhaas xayiga u hadashay in durbaba aakhira loo diro, oo nin raga ama niman rag ah ay ku fikiraan sidee gabadhaa waxaasoo aqoona, waxaasoo aqliya, waxaasoo fikrada, waxaasoo horumara say naag xun ugu hadashaa. Meeshaana rag iyo dumar Fikraddaa la wada tuujiyaa, wadankaa la wada ilaaliyaa, qaladkaa laga wada saxaa. Adigu maaha, adiga maaha, adiga laba jaro waa qof weynaa tahay, bil sii dhacaysaa tahay. Ubaxa beri, ilmo aan weli dhalan ee tagooga ubadka hadda jooga ku jiro ayaa loo sii gogol xaaraya. Waayo anigii adiguba beriyaanan dhalanin oo waalidiinteenoo yaryar loo gogol xaaraya. Ani adigaa imaanay, ani adigana waxaan dhalnay. Ilaahay qofkaan waxba aan dhalin Allaha siiyo owlaad kheyr qabtee. Waxaan u hadalnaa ilmaha maanta jooga iyo kuwa berri joogi doona, si aanan loo boobin, si aanan loo dhicin, siday wadankooda ugu dhagaan, siday wadankooda ugu nagaadaan, horumarna uga gaaraan. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Gabadhan dhageysta, luuqadda Ingiliishka qofkii si fiican u yaqaano waa maasha Allah. Haddii aad rabto keliga inaad ku nasato, video soo weydiiso insha Allah. Haddii kalena u tag channelka la yiraahdo Anonymous. Channelkan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha qaladaadka dunida dadka loo geysto, diintay rabaanba ha lahaadaane, shanta qaaradood. Marmar waxaaba dhacdaba programka ama tiimka loo yaqaano Anonymous, haddii wadan oo wadan ka qaldan yahay ama arrin qalada uu dhaco, inay totally soo galaan aaladda ama cyberka ama online, inay waxa zam ka siiyaan. Marka waa tiim xagga technologyga aad ugu fara dhoodhooban, dowladaha xataa way faragashtaan. Ayaan dhaweyd markay Russia ku duushay Ukraine, ayaguna hoostaasay wax ka qarbudayeen sida ay xoogga Russia u dhaawacaan, maadaama Russia ay nuclear haysato, uguna booteystay ugu booteysay wadamada westernka in ay u isticmaali karto. Way weliba ku tiri afcad wadamo badanoo waxaa jiro noqon doona haddayna faragashiga joojinin lama degaan. Waayo hadday ku duulaan wadamadan isku tegay ee NATO Russia, waxaa laga yaabaa Russia inay dhulka geliyaan. Marka haddaan anigu dhulka galaa, adna waad i raaci. Waa halkaasna dunidii waxay noqon kartaa dukum daakum. Waa ogtihiin Africa xoog badan ma laha, technology ma taqaano, adduunkii dee horumarka maanta shanta qaaradood laga gaaray iyadaa u dambeyso, Aasiyana wax saasa ma dhaanto. Midda kale, nuclear marka laysku isticmaalo, Yurub iyo America iyo Russia iyo laysla dhaco, dee cimilada adduunka way xumaanaysaa, hadhowna billions of dadaa dhimanayo, hadhowna nolosha meelaan laga soo kaban karin ayaa la gaaraya. Marka in la kala roonaadaa roob ku da-aya tiraa Soomaali, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka in lays maqlaaha way fiican tahay, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxweyne dhan oo powerless inuu jiro ama aan wax awoodaba lahayn, dadkiisii oo lagumaada oo dhibaato loo geysanayana inay ciduba fahmi karin sirta ka dambeyso. Marka wadamo badan waxaa jiro xataa hadday doonaan deriskaaga ah, laakiin horumarkaaga diidan. Dadkaaga oo israacsan, wadankoodana ilaashado, dadnimadooda iyo diintooda ilaashado ayaana heer lagu gaari karaa. Marka bal gabadhan dhageyso ama dhageysta videoyada ka baxo Anonymous. Waa sida annagoo kale, mararka qaar lecture waay dheer, saacad iyo wax, aniguna waqtigaa ma hayo, laakiin xoogaa yar bal dhageysta insha Allah. Xaqa Allahna garadsiiyo, adduunya horumaraa wax looga qaaday, marka horumar kheyr qaba Allahna siiyo. Luuqadda Ingilishkay ku hadlaysaa, kolley qofkii fahmi karaa fahmi karo, bal dhageysta insha Allah.
Rosalind Peterson is an environmental impact analyst and founder of California Skywatch. Today, Rosalind is a leader in the fight to expose the true nature of the chemicals being sprayed in our skies. She has compiled
Okay, so gabadhan environmentiga ayay wax ka baratay, chemicalka lagu buufinayo skygooda ama cirkooda ayay ma aragtay caddeyn doontaa. Waa isxilqaan, laakiin iyadu dowladday u shaqeysaa ama team ama company madax bannaan u shaqeysaa, laakiin waxeeda waa environmentiga. So sida cirka, dhulka, geedaha, hawada, roobabka, abaaraha, dadka environmentiga u shaqeeya waaye. Sida isku xilqaantan, waana qof weyn, haddii u yaraato gabadhan 60 sano kama yaro. Marka bal fiiri siday muhiim ugu tahay wadankeeda, baaristeedana sida channeladan oo kale, channelada ugu waaweyn waaye, laakiin website kaluuba leeyahay kambaniga Anonymous. Marka ay u wareysanayaan ama akhbaarteeda ay usoo gudbinayaan, bal fiiriya, waayo naf walboo nool waa muhiim. Haddaad u fiirsato dadkeenana, dumarka wax fahmo caadi inuu afkaa laga qabtaa. Muhiimadda qofkaaga waxaa fahmi doontaa wuxuuna waxaadan adiga qaban karin markuu kuu qabanayo.
Qofka hilibka qalo waa kuu muhiim, qofka qashinka qaado waa kuu muhiim, qofka korontada sameeya waa kuu muhiim, qofka Ilaahay baa wax ilaaliyee arliga kuu ilaalinayo adoo hurudid, adoo shaqo ku maqan, adoo xanuunsan, laakiin kuu ilaalinayo waa kuu muhiim. Wax walba ma ilaalin kartid keligaa, laakiin waxaan aragnaa dadkeenna qofkii waxqabad laba way iska dilaan, haldoorka iska dilaan. Ciil wuxuu ku dilaa dhibaatada laguu geysana adoona fahmayn, laakiin adiguna aad dadkaaga u xoog weyn tahay. Waana tii maahmaha dhan ay ku baxda layiri, doqonta dadkeedii u daab weyn tahay. Bal gabadhan aan dhegaysano insha Allah. Videoga gaar iyo gooni inaa ugu nasata haddaa rabtid, kan aan hadda hadlaayo soo qaad, nambarada laga helo soo geli insha Allah. Waxaa tiraa videoga ii soo dir habaryar gabadhu ay ka hadlaysay arrimaha oo baarista hawada iyo cirka.
Extensive data documenting the ongoing geoengineering and weather modification programs contaminating our skies, water, and food supply.
My name is Rosalind Peterson, and I was born and raised in Mendocino County in California. I was on a working farm in Mendocino County and grew up on a working farm. So I have a background in agriculture. I could drive a Cat tractor. I could do the irrigation systems. I decided to take environmental studies and planning course at Sonoma State University, where I got my degrees. After some training, I became an agriculture crop loss adjuster, which meant that if there were any crops that failed in California for any reason, crop loss adjusters were sent by the state of California to go investigate where these crop losses were and why there were crop losses throughout the state. So I was trying.
Okay, marka iyadu meeshay ku dhalatay ee ku barbaartay joogtaa siday sheegtay, waxna ka baratay, waxayna baratay waa cimilada iyo dhirta iyo daaqa, wax noocaasay baratay. Marka hadday beero khasaarto, waa aragteen, bal fiiri dadkeena, Ilaahay baa lehe, hadday beero khasaarto ee beertaas keligeed qaribanto, waxaa la yidhahdaa bahalaa cunay beerti, waa quruntay, ma ciidaa ma waxaas, isma dhahno cirkaa laga buufiyey. Beeraha sanadkan waxay u khasaareen amaba loogu xanuunsan doono nafaqada kasoo baxda beeraha, hadday tahay fruit, hadday tahay badar, dadku saasaa lagu dilaa oo lagu xanuuniyaa, waayo waa loo buufinaa, habeenkiyaa lagu buufinaa, hawadii way soo deganaan. Marka waxay buufiyeen way soo deganeen, markay soo degato cuntadii ku kor deganaysaa, xawayaanka waxaa laga yaabaa inay dhammaadaan. Waa aragteenan malaynaa bado soo tufo malay badan, dadka waa saasaa loo qaribaa. Waxaa soo baxo maaragtay xawayaano waaweyn saas badda uga dhinto, shimbiraha daato oo dhinto, wax qabsadee ma naqaano. Waxaa laga yaabaa qof islaama inuu arrinkaas oo kale arkay, soo saaray maaragtay nashiido caloosha maaragta ku xanuuninayso oo ku xasuusinayso maaragtay adduunkan waa laga tegaa camal. Marka adigu waxaad dhegeysanaysaa nashiidadii, waxaad maaragta xasuusanaysaa adduunkan in laga tegaayo, xawayaanka siday u dhimanayaan, waxaa laisku soo dhadhejinaa webiyadii oo gaduud ah, biyihii oo maaragtay isbedelay ama baluug ah ama madow ah, waxbaa lagaaga daray adoo hurdo isma dhehaysid. Mar kasta waxaan u kacnaa waa mucjiso dhacday. Of course mucjiso way dhici kartaa, buuraha qarxo, dhulkaa gariiro, maaragtay dhulkaa gubto, dadka maaragtay isku kaco, isdilo, xanuunaad minallaahiya dilaaco. Laakiin mar waxaa jirto qof kale uu ku ahaaday, wadan kale uu ku ahaaday ood adigu beri ka tahay, Ilaahayna uu wax ku yeelina, qof lagugu sababay oo cadowa oo nacaba ama dadkaadii kugu diraayo ama beerihii kaa buufinayo ama xawayaanaad kaloo sida anyax oo kale kugu soo firdhinayo ama waxyaabo kaloo xataa aan Ilaahay raalli ka ahayn uu ku ahaanayo, si aadan nabad u helin ood farxad u helin. Waayo waa qiyaasi kartaa markaad nabad haysato, cunno nafaqa la haysato, dadkaagu isfahansan yihiin, isku duceynayaan, dadkaagu tarmayaan ay badanayaan, berigaaga iyo baddaaduba ay nabad tahay, laguma ogolo, waa raaxo, ma lagu ogolo. Soo gabadhan bal fiiriya investigationkay samaysay, maasha Allah.
Traveling about 50,000 miles a year in this process from county to county, assessing what kind of crops, what kind of damage they had, and looking into the reasons for the failure itself and how much value.
So waxaa la wareysanayaa up to 50 miles, I mean like Wadanka wadan ayagoo waa qaarad dhan mogtahay Mareykanka. Marka county county waxsaasay u yaqaanaan. Marka waa wadan camal, halka meel waa wadan camal ay u qalantaa, sida Ingiriiska oo kale, Sweden oo kale u qalmaan. Marka meel walba waxay haysataa wasiiro u madax bannaan iyo system u madax bannaan, laakiin waxay iskugu soo wada arooraan guriga madaxtooyada Mareykanka laga xukumo. Marka magaalooyin badan ayaa maaragtay xiriir leh hadduu khasaare gaaro. Ma maqasheen mahmaahda ee Soomaali tiraahdo, "Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan"? Dadku haddaynan iswaraysanin, dhibka jirana isku sheegin, qof walba goonidiisa meel loogu qaramsanayo, sax? Laakiin horumarkii la gaaraya waxaa dhalay inay dadkan soo hoos galaan system ay diyaarsadeen oo ah: war dhibkaasaa na gaaray, war biyihii dhibkaasaa naga haysto, malaayadaasaa dhintay, shimbirahaasaa dhintay, badarkii sanadkan ma soo bixin, maxaa ku dhacay roobka? Waad aragteen hadda roobka xataa waa layska xadaa ama waa laysku fatahaa oo dadka guryuhu qaadaa, buundooyinkuu jijibiyaa. Oo maanta dagaalada adduunka waa nalaga qarinayaa maahane, qaababka oo u dhaco haddii laguu sheego, wallaahi cabsi cusubaa kugu bilaabanayso, cabsi cusub ayaa kugu bilaabanaysa sida maanta dadka loo dhameynayo ama horumarka loogu diidayo. Marka maasha Allah, waa in horta wax laga fahma adduunka way fiican tahay. Taxadirkana Allah nooga dhiga mid maaragta aan wada fahano.
The crop was that was lost at that particular time. And then if there was a crop loss that was legitimate, then ranchers or farmers could be paid crop insurance for the loss of their crops. In 98, I began to notice just a little bit of tree decline on the property here. I began to notice that some trees didn't look as healthy, and I started to worry about that just in the background.
Okay, so haddii horta beeraha gubtaanay tiri ama ay qalalaan ama xumaadaan, insurance ay ku jiraan. Farmerkeena Soomaaliyeed ama beeraleygeena Soomaaliyeed sharci siinaya xaq hadday ka gubato ma jirto, ayaguna lacag toosa ma bixiyaan. Insurancekana waaba dembi, dad islaamaa nahay, so wixii gubta waa gubteen waaye, adaa ka baahanaysid un. Laakiin weliga Allaha geed dhinac ka qalalay intaad aragto, geedaha dhan muu fiirsate? Horta ma haynaa tabar iyo waqti aan ugu fiirsano geed xanuunsanayo ee qalalayo? Waa maya. Qofkiibaaba hadduu buko aanan u fiirsanaynin oo bukaan socodka nahay, geed qalalaya yaa u istaagaa? Mis weydiisa adi. Horumarka la gaaro waay in geedaha loo baxo, lasoo fiiriyo. Waayo markii wax lagu buufiyo hawada, geedahay ku dul degtaan. Geedaha markii chemical ay taabatana, geedku waa qalalaa. U fiirso. Hadda ka hore waxaa la yiri, qofaa wuxuu igu yiri, waxaa ii beernaa geed liimo dhanaana iigu beernaa guriga, waa ka guran jiray. Liimo dhanaan fiicanay ahayd, macaan. Amiin liimo dhanaanta de tasty ahayd, maa liimo dhanaan qaraaraho oo wild ama liimo dhanaan waxay ahayd maasha Allah macaan oo sida liinta suuqa laga soo gataa. Bes marka qofaa gurigii degay ase kira ahaan. Qofkii wuxuu sameeyaa dharoo dhaqaa. Qofkii markuu dharkii dhaqo, wuxuu ku shubaa liimo dhanaanta hoosteeda. Xaasinimo liinta say u qalashay, because shaambada iyo saabuunta dharka lagu dhaqo waa chemical. Haddaad geedka babayga ku shubto ama geedka saytuunka ku shubto ama geedka liimo dhanaanta ku shubto ama liin macaanta ama rumaanka, geedka waa kaa dhimanaa, soo maha? Miro dambe kuuma dhalayo. Marka chemical geedaha hawada lagu buufiyo, waxaa soo kaxaysaa maaragtay geedkii maaragtay dhintay ama geedihii qalalaya soo kacaysaa. Mararka qaar way isweydiiyaan. Hadda ka horaan waxaan arkay guriga hortiisa anoo fadhiyo maalin cadceed yaroo fiicanaa jirtay, roobaa da'ay, xalay oo kale roob da'ay. Waxaan malaynaa 6 sano ka hore ahayd. Bes guryaha dhanba way tegi kareen, laakiin somehow gurigeena hortiisa kaa baagay imaadeen. Marka dhowr qofaa isla socoto, xaafaday ka socotaa, jaakatka waxay gashan yihiin oo localka councilka. Bas waa fiiriyey waxay sameynayeen. Baabuurtii islaameed ee meesha safneed ayay waxay ka qaadayaan sawir, waxay ka qaadayaan swipe waxa loo yaqaano, swab ay ka qaadayaan. Marka kan dhagaha lagu sifeeya camal, maaragtay sufka dhagaha camal, ayay geed yaroo dhalaa dhexgelinayaan, waxay ku qaadayaan xalay roobkii dhacay ayay ka dul masaxanayaan, meeshay gashanayaan, baabuurta dhanay ku sameeyeen. U fiirso, Ingiriiska markuu roob da'o baabuurta waxay noqdaan wasaq siyaada ah. That means weatherka ama hawada ayaa ah polluted.
Ama hawada wasaqayso. Markay hawadii roobkii soo dhaco, wasaqdii soo dejinaysaa, waxay ku kor dejinaysaa cagaarkii, waxay ku kor dejinaysaa baabuurtii, wadadii. Marka that means hawadeenna nadiif maaha. Magaaladana gudaheeda waa laga ilaaliyaa warshado badan, inkastay ka buuxaan, laakiin sidii waagii hore ay uga buuxeen ugama buuxaan. Warshado badan waxaa jira la nabaad guuriyey oo outside London loo raray si loo kala warwareejiyo pollutionkooda. Marka meesha waa airport weynaa ku dhex yaalo, magaaladii waa wada baabuur, magaaladii waa wada waa qiiqeeda wixeeda. Taas waxaa kaloo usii dheer, inkastay raadeero wacan leeyihiin oo hawadooda wixii soo gala ay ogsoon yihiin, laakiin hawada wasaqda ah, I mean, hawada waa la ilaaliya, waad ogtiin, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin hawadii ma aha clean. Marka magaalada gudaheeda markuu kansarka bato, marka depressionka bato, markay naafadu badato, waa la isweydiinaa. There's always team ilaaliyo magaalada, waa isku xiran yihiin. Ilka abeeso hoosay ka xiriiraan waa hal kelmad oo yar oo Af Soomaali ah. Waa means dad badan oo waxaa jira connection leh. Ani adiga waxaa laga yaabaa inaanan wixii jiro xoda isku sheegin, laakiin ayaga inay isku sheegaan. Geeridu hadday badato oo hal type loo dhimanayo, maxaa qaldan? Waa qaas ahaan markay dadkoodu dhimanayaan, dadkoodu markay dhammaanayaan. Adigaba waad ogtahay ina waxaa layidhi xigtaba xigtadeeda waranka xanaftiisa way ka xanuun badan tahay. Dad Soomaaliya markay iska dhidhimanayaan, dhac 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 dhac, meelaha ku go'ayso, siday dhimashadaas meelay ka timid la aqoonin ee dadku la'anayaan ay u jirto, adigay kugu dhici kartaa. Ka waran dadkaas haddaynan ogeyn wixii ku dhacay? Soo mahmaahdii kalena waad ogtaa, layiri ninkii dila walaalka adna wuu kuu danleeya. Wixii ku dhacay walaalka adna way kugu dhici karaan waay dabcan. Marka reportkan wuxuu ku biishubtay meelo badan, waxaa sii kala goosgoostay dad badan, waxaa lasoo dhigay website badan, waxaa lasoo geliyey aaladda. I mean, yaa u fariisanayo waay, yaa u fariisanayo oo dhageysanayo oo ka cashir qaadanayo, yaa fahmayo waay. I mean, 2 sano ka horaa lasoo geliyey, laakiin waxaa laga yaabaa program 20 years ago ay qabteen, ay TV ahaan u qabteen oo documentary ah, inay soo geliyaan 10 sano ka hor, maaragtay, YouTube ka soo geliyeen. Ayaguna waxay qabteen 30 sano ka hor. Siday 30 sano ka hor u hadlaayeen ayay maanta u hadlayaan. Inay sii casriyeeyaan maahane, ay more technology capability helaan maahane, inay gadaal u noqonaynin. Waa fahanteen sooma? Marka dadkii waa hore u marnay dhahay, waa iswareysanaa dhahay, waa ismaqalnaa dhahay, waa ka cashir qaadanaa mistakeyadeena dhahay, cadowga waa fahansannahay dhahay, ayaa weli lagu raad joogaa. Maxaa u malaynaya adoo Soomaaliya un qofka walaalkaa hadal ka maqlaynin, adoo Soomaaliya oo dantaadaba aan daacad u ahayn, beerahaada ilaashan, birigaaga ilaashan, baadkaaga ilaashan, dadnimadaada ilaashan? Waxaan waa qalada nalaga daayo qofkii yiri jeelaa loo diray. Waxaan waa qalada ummadda ha laga daayo qofkii yiri qabriyaa loo diray, waa la qarxiyey. Waxaan waa qaladba haddaadan dhihi karin, ka war. War dalkeenna aan ilaashano, war dadkeenna aan ilaashano, war danteenna aan ilaashano qof aanaba dhihi karin, ka war. Macaadalla iyadoo kumanaan kacdo, kii kacana qab madaxa lagu dhuftaa. Miis okayaan ku ahay halay dila miya? Okayaan ku ahay halay booba miya? Okayaan ku ahay halay dhaca miya? Halay sumeeya miya? Waddankaygaba halala wareega miya? Geedaan galaba aan waayo miya? Shanta qaaradood meesha harta ka joog Soomaali, Soomaaliya unbaa dhulkeena eh. Meelaha kale dhan waxaan ku nahay marti. Waa tii lagu mahmaaho layiri dhulaadan lahayn waa dareen ku joog.
Is something that was nagging because I was concerned about losing the beautiful trees we have around here. Then in early 2000, I began to notice that I would see jets and they would leave these little tiny
Waa early 2000, haddana maxaa maraynaa? 2022. Ayagaa documentaryga hadda soo geliya 2 sano ka hor YouTube-ka, laakiin gabadhan wareysigeeda waa 2000 horaanteedii. So aniga haddii idin dhahay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor ayay fooljignaayeen, gabadhoodana maqlaayeen, wiilkoodana maqlaayeen, tabcanayeen dhalinyaro rag iyo dumar dalka iyo dantaba u ilaaliyo. Of course ayagu hada diin ma sii daneeyaane, laakiin annaga waa dadnimadii, waa diintii iyo dadnimadii iyo dalkii, sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin ayaga qof allaala qofkii ka run sheegayo, si daacada dalkiisa ugu shaqaynayo, biladayba ku siiyaan bilad, iskama dilaan. Markuu amar ku dhaco oo kor alla amar kaga dhaco oo qofkaas xayiga ah oo codkarka ah oo aqoon garadka ah uu ka dhinto ama wadna xanuun u dhinto ama shil gaari ku dhinto, way ka naxaan. Yaa bedelaya hedhaan, heblaayo yaa bedelaya, hebel yaa bedelaya. Annagana waa ugaaranaa. Heblaayaa wax qabad lehe dila, hebelaa wax qabad lehe dila. Shiiqa ma deeyaan Soomaali, shiiqa caalimka ah way ugaarsanayaan. Lecturekii, muxaadiradii uu ka lectureeyey oo ka maxaadireeyey masaajidka ee dadka qalbi hanatay ayaa loo dilaa asigoo sujuudinaya ummadda. Halkaasaa maraynaa. Jab iyo naasabeel weligaa ma maqashay? Allaha noo kasa inaan kasoo kabanay. Maanta Soomaali markaad adduunka kale wax ka fahanto, waxaad dareemaysaa dadkaaga inay haysato mucjiso jab iyo naasabeel ah.
Trails. And then the sky would white out after that. And I was always irritated because our skies used to be so crystal clear and blue and gorgeous. And all of a sudden, you would see these jets. And I kind of thought of them almost as joyriding. And when they were, or skyriding, and when they did this, then the sky would haze over. And so I found myself when I was teaching tennis.
So waxay ka hadlaysaa diyaaradaha qiiqa reebo, trailka reebo, trailka ama raadka reebo ay ka hadlaysaa. Marka markay diyaaradda gudubto, hadday waxa ka baxayo just daqiiqeeda tahay, sekeno ama daqiiqado yar dabadeed wuu baaba'aa, cirku wuxuu noqonaa clear ama blue sky uu noqonaya. Laakiin markay sun lagu soo shubay baalasheeda ay sii dayso oo loogu talagalay waddankaas ay dul martay inay kusoo degtaan soo u nabaad guuraan geedahooda ama dhirtooda ama xawayaankooda, waa wax gooni ah. Waa inaad fahantaa micnaha. So markay waxaa soo daataan, waxaa kaa nabaad guuri kara shinnida, balanbaalista, shimbiraha, cayayaanka yaryar ee cagaarka cuno sida wormska, kalluunka badda ku jiro, geedaha qaar. Wax yaryar oo aadan u fiirsanaynin ebedka ha kaa dhammaanayo. Waxaasuna wadanka waxay u yihiin khayraad. Hadda shinnidoo kale waxay qaadaa nectar. Shinnidu markay kaa dhammaato, dhirtii aa beeratay nectar wax ka qaadanaa male, dhirtaaduna ma beermayso, bilaa shinni ma beeranto. So shinnida waa u muhiim beeraha iyo ubaxa. Marka cayayaanka kale waa kuu muhiim, shimbiruhu waa kuu muhiim. Meeqa shimbiraa jirto inta miro liqday meel kale tagtay, mirihii ku tuurtay, seedkii halkaas oo kasoo baxay. Sida uu kusoo baxay haddii lagu sheego, maybe inaad ka yaqyaqsooto, laakiin Ilaaha iskugu talagalay. Marka waxyaabo badanaa la sameeyaa ama la dhibaa. Allaha naga qabta shartooda, Allaha naga qabta shartooda. Ayagu naftirkooda way kala maseeraan. Wadamada qaar waa kuwa dhismay, wada aragta, wada dhalada ah, horumarka la gaaray, daqli billion billions kaydka ugu jiro, wadan hore u maray ku caleemad saarsan. Hortaada ayaa haddaad u fiirsato wadamada qaar ay ku kala maseerayaan, hadday tahay tirada dadkooda, tirada daqligooda, horumarka aqoon kororsigooda, wax soo saarkooda, diyuurado iyo baabuur iyo adduunyo oo dhan iyo dawo iyo weel iyo qashin oo dhan. Waxba loo tartamayaaba number one adduunka, wadanka ugu qawiga adag ama ugu qarashka badan ama ugu xooga weyn. Kolley Maraykanka lagu tilmaamaa, laakiin waa lagu haystaa. Raashadaas waxay la dhibsan tahay anigu maxaa number one u noqon waaye. China waxay mar walba micyaha u mudataa anaa ah number one. Wax walba waxa gadaal looga qoraa "Made in China", waa inuu China dadka dhan sanka ka galo. Wax kasta haddaa gadaal u gedisid, waxa ku qoran waxaa lagu sameeyey China. Tartanaan cidu la wadanin ay ku jirtaa mar walba. Marka waa leys nabaad guuriyaa wadamada. Marka ayaga xurguf hoosaa ka dhexeyso, laakiin annaga maxaa noo talaa? Talawaatii Ilaahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabadhaanaan in yar sii dhageysanaynaa, dabadeedna lectureka waa sii deynayaa. Ogsoonaada, adduunkan sidii hore ma aha. Dhibaatadiisa ama troublekiisaa batay, murugadiisaa badatay. Dadka waa kaasaa oo lama deynayo. Xataa waxaa jirta saadaal mapka adduunka la saadaaliyo iyo waxa ku dhici doono. Wadamo badanaa waxaa la yidhahdaa underwater ay noqon doonaan ama biyahay hoosgeli doonaan. Hadday biyo hoos galaan, dee waa wadankaas waa in la qaxiyo wadan kale ama la kala googooyo dadkiisa, wadamo kale la kala siisiiyo. Wadankaagu hadduu yahay wadan biyuhu ayna gelaynin ama ayna gelin, Qasab waa lagu imaanaya. Arliga Ilaahay waa isku mid, dadku waa wada leeyihiin. Qof kasta inuu meeshiisa ku nagaadsan yahay, nabad ku qabo unbuu kaaga maqan yahay. Maanta hadday qaarad dhan biyuhu liqaan, ilaa 70% waa biyo adduunku. Hadday qaarad dhan underwater noqoto, United Nation maxaa loo yiri oo adduunyada nationada dhan maxay united u yihiin, hal u yihiin? In wadankii wax kusoo furdaamaan loo gurmado. Maanta adoo Soomaaliya jooga, hadday roobab kugu soo furdaamaan, waxaa laguu keenayaa waxaad cuntay, waxaad cabtay, waxaad hogatay, dawo iyo wax walba, sax? Laanqeyrta Cas waad aragteen, adduunka meelihii dhibaato ka dhacdoo dhan way usoo cararaan, ayagaana ku dhibaa oo isku kaadira. Dhibka markuu batiyo, dagaalka iyo buuq iyo baahida iyo abaarahuna waa soo gurmadaan. Marka waa wax laga dhex bixi karin adduunkada. Nabadda looma ogolo, shaydaana dhinaciisa ka shaqaysana, ibni aadamka oo dhan, muslin iyo gaalo oo isku diraa. Marka waa iska xaal adduunyo. In la duceysto oo Ilaahay sharta laga magangalo iyo xasadka unbaa guul looga gaari karaa. Dadkaagii haddii, ma aragtay, lagugu diro ama ay dabaalin yihiin, ayna wax baranin, ayagiibaa isa sii dabargoynayo. Waa aragtaa hadda maanta nin ragoo aaladda ka dhex qaylinayo, bal muxuu dadkii usoo kordhiyey? Doqonnimo iyo dabaalnimo in laga barta maahane, ma fariidnimo iyo halyeynnimaa laga bartay? Waa maya. Marka dadkii waxaa lagu beeraa xasadka, cayda, aflagaadada, akhlaaq darrada, horumar darrada iyo waqti baabi'inta. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markay ka hadlaysa early year 2000, 2000 horaanteedii, markay ka hadlayso inay dhirteeda ka warqabtay, magaaladaasna ay wax ku baratay, maxaa u malaynaysaa 22 sano markay ka soo wareegtay, oo weliba adduunku dhan uu modern noqday, oo adduunka dhan casri noqday, oo wax badan oo aqoon kororsiya lakala helay, haddana dadkii aynan waxba ka faa'iideynin qaarkood? I mean, wadamadan of course qofkii wax lasoo baro unbaa wuxuu lasoo baray ku shaqayn karo, laakiin dadkoo lagu abaabuliyo dhulkaaga ilaashana ciidan ka badan. Isgaarsiinta marka Soomaalida waxay u haysataa waa wax yaroo limada. I don't know in loo diidayo, ha ka hadlina la yiri, in kale inaanaba aqoon loo lahayn. Laakiin dadka markii lagu abaabuliyo ilaasho wadankaaga, ilaasho wixii qaldan report, meel lagu reportana la helo, de waa ka waxaa arkaysaa cillad jirto oo meel lagu reporto lahayn. Soomaaliyaa leh, yaad u sheegi? Dadka caadiga haddaad ku reportdo ciladaadana, waxaaba laga yaabaa in cay lagaaga dhigo. Waxyaaba badan oon caay ahaynaa jirto. Waxyaabaha qaarkood dadkan waxay leeyihiin maxaa qaldan, way ka hadli karaan. Hadda gabar caddaan hadday ka hadasho qalad ardada loo geysto iskuulka, waa la maqlaa, waxaana laga fooljignaanaa intayna dhimasho dhicin. Laakiin gabar Soomaaliyeed hadday reportdo cillad, yaa ka maqlaa? Orodoo ilmahaaga qabsaa lele, orodoo dantaada qabso, bax, waa lala tuura arrinkii. Cillad adiga keligaa ku haysata waa cilladda qof Soomaaliyeed haddaa taa aad ka cabanayso, waa cillad adiga keligaa shaqsiyad ku haysato. Maanta haddaad tirahdo Soomaaliyaan u hadlaa, waa lagula yaabaa. Maxaa kaa galaa lagu leeya? Maxaa kaa quseeyo? I mean, yaa ku maqlaayo? Dhulkaa lagugu jiida. Laakiin iyada intay soo baxday waxay ku leedahay geeda qalalay. Videoga markaad fiirido, haddaad ila soo xiriirto, geeda qalalay, insha Allah, geeda qalalay ayay ku leedahay. Waxa ku dhacay waa in la ogaadaa. Hadhow markii la baarana waxay ku bishootay in cirka laga buufiyey cidda. Sanadka la buufinaana waa 2000 horraantiisii. Siday maanta 2000 horraantiisii, 22 sano ka hor horraantiisii ay geed dhinac ka qalalay u fiirinayeen, ayay 50 sano ka horna u fiirinayeen. Soo Soomaali mayna dhihin marka indho quraansho iyo caqli qoladanba lama arko. Ilaaha u dhaliya aqliga iyo iswaraysiga. Haddaynan is ixtiraamin, aynan aqliga kala tuujisanna, heer ma gaarayaan. Daar dhalaha isku aamineynay galeen. Daar dhalaa iska daaye, miiska qadadoo dhalada hoostiisa iskuma aaminayno oo nagu soo dumaan leena, dhalada dhakada naga galayso. Ayagana daar dhalaa oo intaahiyo 30 dabaq ah oo dhalaa ayay isku aamineen degan yihiin. Markaasay ku leeyihin waxaan deganahay penthouse, waxaas waxaas la dhaho. Can you imagine? Marka waxaas waa engineering, waa wax lasoo baray, waa waxay soo barteen, waa waxay baroobeeyeen, waxay ka salgaareen, waxay ku nasteen, ku najaxeen, maantana ku faanaan. Saas qofkaaga haddaadan u garab qabanin, dee dhulna kuu ilaalimaayo, dhalana kaa ilaalimaayo. Ma qof Soomaaliyeed diyaarad cirka martay maanta daneeyo? Diyaaradda waa qiiqii, waxaa lagu leeyahay matoorkeeda. Hadda maxaa kaloo ka daba cad? Dadkaana waxaa la baray environmentiga.
Maanta haddii bus yaroo caddaana dhulka lagu arko, xagee ka timid aa lale? Bustaan xagee ka timid? How did it get here? Sidee halkan ku timid? Yaa dhigay? Markay wax fahmi waayeen, kaamirada meelaha ku qarsadaan, bal inay kaamirada u waranto. Mararka qaarkood qof dembi ku jira weligiis la qaban maayo. Sanad laba waa loo xarig dheereynaa. Ma maqasheen Soomaalida mahmaahdooda oo ah "Kaadi badana waa loo gogol badiyaa"? Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Waxay fahmi waayaan way ka baaraan degaan, way u baaraan degaan, way u baaraan ilaa caddayn hufan lagu helo. By the time la helayo, already way ogyihiin dadkaas dembiga lagu qaadi doono, inta sano hawada laga qarin doono, because maanta dembiganba hadduu galay inta cadadiisa ay la egtahay, balberi muxuu soo wadaa? Qofka saas dembiga xun u laaqanaya Soomaalida waa sii deynayaan. Ina adeer loo deeyayaa iyo aanaba la fahmin dembiguu soo wadiyo wuxuu yahay. Gang badan oo dadka iyo dalkaba caqabad ku ah Soomaaliya iska dhex taagan, cidna wax kama qaban karta. Waaba nin fariid oo xabad ka salaaxanaya, magaaladiisa nabad ku maraayo, asiga iyo tiimkiisaba, una maleeyaba gobonnimo iyo adduunyada waxaan doona de saasaan sakan kusoo qabanaa, reer hebelaa nala dhahaa. Marka meeshaana waxaa la leeyahay dhibaatada noocaasba qofka sameeye wuxuu soo wadiya webiga yaaweyn ka qabta, hawada ka qabta. Marka dad isku duubanaa dantooda gaare, dad isku duuban Allaha naga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Arrinkan waxaa idiinla sheergareynayaa inay dadku danahooda u maqan yihiin, dalkooda nabadaana dadaa uga dhigay, wax dhintay iyo wax noolba. Systemeyna raacaan, kala dambeynayna raacaan. Annagu weli waxaa nahay dad qabiil sii ilaaliyo oo howlo qabiil inay hebeliyeyna qabiil hebelow iyo waxaa ka daba orodno. Marka qabiilka ma xumo, of course, Ilaah Qur-aankiisa ku sheega in laysku aqoonsado, laakiin maaha inuu qabiilka kuu noqdo because of qabiilkaas waa waxaa doonta sameeya. Anigoo maamuwaana maanta haddaan qalad sameeyo, maa inaad qabiil hebelay aheede iska daa miskiinta aad dhahdiin. Maaha. Qaladaan sameeye, qaladkayga waa inaan qaataa. Adigu qalad haddaad samaysa, qaladkaaga waa inaad qaadataa. Marka nin walboo naftaha adduunkan taalo. Dad badanoo waxaa jira, maasha Allah, markaad aragtid siday wadankooda dhexda ugu xirteen. Of course maseerka lagu sheegaa markaasuu muhiim yahay inaad qof walba soo wadankiisa u xanaalaystay una og yahay wixii ka qaldanaya, wixii u saxan, inaad adiguna u ogaato ood weliba noqotid kaa bartaa kaa badshay. Intuu qofkaas dadkiisii dalkiisa jecel yahay, adiguna ka badan inaad dalkaagii, dadkaagii, diintaadaba jeclaato. Taasaadna sharaf ku leedahay. Hantidaadana waa mid aanan cidohoy kaa dhigi karin. Laakiin haddii lagu arko qof maskiin oo baaba oo wixiisaba aanan war u haynin, in maaragtay wixii la raba lagaa falaayo, qaas ahaan markaad haysato wax muhiima sida islaamnimada, wadankaaga markuu haysto macdan wanaagsan, batrool markuu leeyahay, badaada markay kalluumo kala noocoo badan leedahay, baaxad fiican markuu wadankaagu leeyahay, neecaw wanaagsan iyo hawo wanaagsan markuu wadankaagu leeyahay, cunno organic ah oo exotic ah markuu wadankaada kasoo baxo, waa meelaha raaxada nolosha loo arko. Ayaguna wadankaaga haddii haysan lahaayeen, wadamadan kaloo hadda isqaribayo si fiicanay nolol uga sameyn lahaayeen. Laakiin adigu waxaa ku hoos yaalla wixii hodan lagu noqonayo, mana la soo bixi kartid. Kala dambeyntii baaba gabtee, maxaad dhulka wax kala soo baxdaa? Dabcan 10kii qofoodoo Soomaaliyeed meel markay ku wada qoslayso dhibaataa la dhex dhigaa. Maxaa u malaynaysaa adoo milyan Soomaaliya ama bilyan Soomaaliya gaaro? Si Allahna badiyo na barakeeyo. I love you so much. Lagjarada walaalaha jecel kulligiin waa idin salaama. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Saasay gabadhaas wadankeeda ugu maqan tahay, annagana nalaga rabaa inaan wadankeena u ilaashano. Allaha noo ilaaliyo. Cadowna soo maaga caawa iskama celi karnee, Allaha naga qabto. Aamiin yaa Rabbi.
Being outdoors all the time or traveling for work, that I was irritated a little bit about the idea that the skies were hazed over a lot. So that was the first inkling. And then in 2002, I was working for the Mendocino County Probation Department. I was on a lunch break, and a friend of mine stopped me and dragged me into his office and said, "What do you know about this?" And I said, "Nothing." And so he said, well, he said, "Look," he said, "I want you to know that something is strange is happening here, and I'm really concerned about it. My brother, who's in the military, is concerned about this and has called me a couple of times to say he was concerned that there was something here that was going on that was not quite right." He couldn't go any further, but he did take me outside That lunch hour and say, "Today is a really bad day." And that's when he really brought my attention to watching the jets and how the jets would leave a small trail and then it would expand into these huge plumes. And at that particular juncture of time, that day, I was in and bought a pair of binoculars after work and a camera, and I started taking pictures and watching what was going on. And that day, I had never seen so many jets flying in so many directions, leaving so many huge plumes that turned into the, you know, small trails that turned into these huge plumes in my life. And I knew that something was wrong. And that started me investigating what was going on. In the beginning, when I first began to see, you know, notice the jets, I would see one, and then I would see some white haze, but I never did take notice of really any notice other than some irritation when we hazed out. However, I can say that when I saw this particular day and I began to pay attention, I could hardly drive straight and I had to pull over all the time just to be able to look at these jets and say, "Look, this is not normal." I think that there were a lot of jets flying that day because there were many going in the same direction, leaving parallel lines. And in subsequent days, I would see many jets flying where the lines were parallel, and there would be five or six or seven or eight all leaving trails at one time. And I thought that that was really peculiar that there would be so many. Later, I think that there were fewer jets, but that they would circle the county. And they go up one side of the county on the east side, and they go down the west side, and then they go up the east side. And so they would move around the county in kind of a clock-like, moving around a clock. Later, we discovered from talking to people in different counties that they were looping out over the Pacific Ocean and then coming back in, and they were doing these huge loops. Discovered that from the size of one plume and watching one plume expand, that they could cover our skies in solid cloud cover in about 3 hours here in Mendocino County. So that became my initiation, and then I started to watch before work, during lunch hour, after work. I started taking pictures and I started documenting what I was seeing because I thought that there was something wrong with this picture. I had never seen anything like this in my entire lifetime. My mother, who was in her 80s at the time, I showed her and she said, "I've never seen anything like that in all the years I've lived here. Nothing." I went to look at NASA studies, and NASA in their school program and also in their terminology and their research began to realize that there was a brand new phenomenon that was occurring in which jet contrails, instead of dissipating relatively quickly if you saw them in a few seconds, began to persist and grow. And NASA studies proved that they turned into man-made clouds that would change the climate, exacerbate global warming, impact natural resources. And they began to show pictures in on their website of clouds that look like these in the pictures next to me. They would show these pictures. And in showing these pictures, they were like what I was photographing in the skies above us. So I realized that there was a great deal of interest by many agencies and universities into looking at these and what effect they were having on the climate, what effect they were having on raising humidity, what effect they were having on, in other words, what was going on with these that had changed, why they were persisting. But what happened was that they never did in any of their investigations. Most of the time they
Jan and Mike were looking for a new
Okay, so waa fahanteen soo maaha? Xilligaas early 2000 inay xataa la xiriireysay site-yada sida NASA oo kale, inay arkeen dhibaatadan inay dalka dhan haysato. Iyadu waxay ku leedahay way ku dul warwareegayeen meeshaas countinkaas, isdhaaf isdhaaf, sida saacad camal ay u warwareegayeen, si markaas waxaasoo ay u saameeyaan dhirta iyo biyaha iyo waxa dhanba ay u saameeyaan. Marka muddo dheer waaye dadkan waa ku gogol badinayaan, muddo dheer ay daba socdeen arrimahaas. Aakhirkana waxay fahmeen in ay dhibaato ku tahay dalkooda, inay dhibaato ku tahay dantooda, inay dhibaato ku tahay. Maxaan ka yeelnaa waa marka hadda ayagii wixii waaba fahmeenba, ama ha lagu suubiyo ama yaan lagu suubinin.
Ayagu waxay sameeyeen waxa loo yaqaano study, barashay ku sameeyeen, laakiin annaga barasho ma ku sameynaa? Ma ilaashanaa cirkeena? Ma ilaashanaa biyaheena? Ma ilaashanaa beeraheena? Ma wareysanaa beeraaleydeena? Ma baarnaa exactly chemicalkii loo geystay dhibaatada waxa ay tahay? Magaceeda ma soo qaban karnaa? Meeshaan saa idiin sheegaba, gaari korkiisa haddii lagu arko waxaa macquul ahayn, waa la qaadaa, waxaa la geeyaa laboratory ama lab baa la geeyaa lagu soo fiiriyo. Ma haysanaa lab wax lagu baaro? Waa isku kor wareysan karnaa, waxaan waa maxayey, maxaan ku dhacay, shimbirihii maxaa ku dhacayay, waa iska wareysan karnaa. Laakiin dheecaan in laga qaado meel lagu soo baaro ma gaarin heerkaas. Marka heer kastana maxaa lagu gaaraa? Duca iyo dadaal iyo dulqaad. Ilaahay hana xifdiyo dhammaanteenba.
They didn't look at military emissions and plumes. The second thing that they never did is they never took into account that there might be something environmentally unsound about having our skies covered over with these clouds in the beginning. They just noted them, but they never addressed if anything was being sprayed or what changes in the jet or jet fuel or anything else was causing them. They scrubbed all that documentation, so all they did was identify them as
Waa runoo, diyaaraduhu hadday commercial yihiin oo diyaarado xamuul yihiin, waxa ay sii daynaysa oo qiiqa ah waa ogaa kartaa. Waa diyaaradaha korkaaga maro ee route-ka u yahay korkaaga, qiiqa ay sii daynayso hadduu beeraha iyo dalka iyo maaragtay badda iyo biriga iyo xawayaankaba hadduu cillad u lahaado, waa jooji kartaa, iga joojiya waa dhihi kartaa. Haddii kale investigation waa lagu sameyn karaa jet fuelkeeda, sida baabuurka batroolkiisaba loo ogaado haddii qaldan yahay inuu dadka sanbabada ka dhaawaco, inuunan u fiicnayn environmentiga, inuu maaragtay pollution u yahay dadka iyo dalkaba, ayaa diyaaradana loo ogaan karaa. Marka maaha inaad indhaha la caddeeyo la yiraahdo maxaa dhacay diyaaraddan. Diyaaradda meesha marta xataa waa la ogyahay wadankay ka timid iyo wadankay u socoto. Hadday diyaarado kugu dul meemeereystaan, dee mahayn inay meereystaan. Diyaaraddu waxay inay straight forward u socoto. Midda kale xataa level ay leedahay ay korkaaga marto, intaasoo oo feet ay korkaaga maraysaa, thousands of feet ay korkaaga maree. Maaha inay candhada kugu hayso diyaaradda daaqadeeda aad u jeedaa maaha, unless ay deganayso. Hadday kugu dul deganayso de haa, waad arki kartaa daaqadaheedii. Weliba markay airportka usoo dhawaataad arki kartaa. Taas waay dad badan u fahmeen hadda airport agtiisa deg inaynan caafimaad ahayn. Highwayga xataa meesha baabuurta marta ama dariiqyada loo dhawaado caafimaad ma aha. Dadka dariiqyada u dhow ama u dhow highwayada u dhow sambabaday ka jiradaan, bcause waxaasoo pollution oo qiiqi baabuur ag marayso ayaa maaragtay u fiicnayn ilmo yaryar iyo meesha in lagu hayo waayeelba, qof walbana uma fiicno. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan dhiirigelin wanaagsan.
Consistent jet contrails. In order to gain some sort of credibility and be able to speak at the United Nations and speak at other areas, if I had used the word, for example, chemtrail, the United Nations would not have invited me as a keynote speaker, because then I would have been talking about something that was
Waxay ku leedahay haddaan ka hadlo diyaaraddaas qiiqeeda iyo chemtrailkeeda haddaan ka hadli lahaa, I mean raadka ay leedahay qiiqeedaas haddaan ka hadli lahaa, maba lay magacaabeenay tiri inaan meeshaas speaker ka noqdo oon ayagii dhex galo. Si Soomaali maxay tiri marka? See xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. War haddaa xataa wax dhab ah ee ummadda u fiican aa ka hadlaysid, qofkii laga kala cararaataa naga raalli oho basaa ku filan yaa inay meesha ka hadasho iyo inay environmentiga u hadasho. Maya, u fiirsada dadka meelaha top secretka ka hadlo maca lama jeclo. Qaarkood xataa waa la dilaa, si secretaa loo dilaa. Intaas waa dadka ha fahansiinin, dadka ha wacdigelinin, dadka yeynana fahmin. Waa qaladaadka waddanka ka socdo ama dadka loo geysanayo dadka kale yay fahmin. Adiga stupid oo wax fahantay aakhire aad. Waay maanta haddii lagu xiro, dadkaagiyaa kuu doodayo, soo daayo, soo daayo, maxaad ku haysataane, caddeeyo, dadkaagiyaa maaragtay hadlaayo. Laakiin maanta meydkaaga haddii meel laga helo, kiiskaaga waa iska xirmaa sooma? Adiguna waxaad qabta aakhiraad la aadi, ayaguna waxay doonaanay gadaashaa qasayaan. Khatar waa wallaahi. Adigoo wax hagaaji isdhahayaa adiga lagaa takhalusinaa. Marka bal fiiri qoftan dumar hadda say u fikirayso. Waxay tiri ani haddaan sheegi lahay tiri qaladka meesha ka jiro cad waa maray Weynaatay, ay tartiib qaladaadkii u gogol xaartay, ee bugaa ka qortay, ee website wax u sheegtay, ee hoos hoos ummad badan tiri, "Shaqaysta, waddankiina ogaada, khaladaa lagu hayaa." Markaasay meel soo fadhiisatay, ayaga iyo beri iyo wax siday ugu dhakatay ama siday wax ku maamulaan ay og tahay. Isla ayagii waxay ku noqotay, ka wara, detective ay wax ka ogaatay. Way dowladda qaladkeeda haddaad u sheegtid, aday qoorta kusoo qabanay. Saadan 100 qofood oo kale wax ugu sheegin, sayna 100-kaasna 100 ugu sheegin, sayna 100-kaasna 100 ugu sheegin, before you know it kumanaan ayna wax u fahmin. Because dadku waxay u baahan yihin waxa loo yaqaana baraarujin. Baraarujintuna hal qof unbay ka bilaabataa, ama laba qof ama saddex qof, rag halkaasay kumanaan ku gaartaa. Hadhowna million hadday u gaarto, waa finish, dowladdaas waa ka kac. Marka maxaaba millions of dad noo ogaadaan? Waa naga tag, adaa fududana dhaaf. Si afkeeda waa ka maqlaysiin, "Haddaan sheegi lahayay," tiri. Waa iyadoo hadda gabar caddaana, ka waran, oo og waddankeeda inay nabad kula nooshahay. Ayaguba saasaa dadka loo qasqaasi jiray, sax? Meeqo qof oo top secret haysay aa tartiib la yiri, maadaama too much information ogyahay, ka saara qofkan qadka. Khatar meel kasta way taalaa.
On all these websites and by the Air Force, by NOAA and NASA as a hoax. So you don't gain the credibility of anyone or any group or agency when you just use the term. So it didn't behoove me to use it, and so I refused to do so. NASA, first of all, in the late 1980s, initiated a schools program for children K through 12. And they started in some foreign countries, and then they brought the program to the United States. And NASA began to have children starting to count contrails because they said that they're satellites and also that they couldn't count them from the ground. So therefore, they needed school children to do this as part of a kind of like a game. I think that they really began to want children to
Ka waran ilmaha yaryare? Waxay dhaheen oo wadamo kale kasoo bilaabeen tir, laakiin aakhirkii waxay keeneen Maraykanka. Ilmaha yaree dhaheen, "Cirka noo ilaaliya inta marood aragto." Yaraantayda, I remember, waa arki jiray diyaarad korkeena marayso qiiq sii deynayso, waana tiri jiray, laakiin yaan ku riboodi jiray? Iyada waxay ku leedahay iskuulaadka, ilmaha iskuulka la leeyahay, inta joorood aragta diyaarad korkaaga marayso qiiq sii deynayso, soo report. Bal yaan ku riboodnay? Mase dhibaan u malaynay? Mase halisaan u malaynay? Maxaanba kasoo qaadnaa diyaarad korkaaga maraysay qiiq ka baxaya? Ka waran mararka qaarkood mistake ayaga sameynaya xataa waxay tahay inay caruuraha la tashtaan, inay dadweynaha la tashtaan, ay dhahaan, "Qiiqa noo soo ilaaliya, meeqa marow korkaaga maanta maray?" Waxay ilaalinayaan kuway u dirsadeen bal inay hawsha qabteen in kale, adigayna kaa dhex faa'iidaysanaan, ku leeyihin, "Iisoo ilaali." Waa aragteena maleyna dadka xayeysiinta tuuro naftirkooda. Waxaa dadkii xayeysiintii ay u tuureen, isla warqadii la tuurayay ayaa waxaa ku qoran, "Nala soo xiriir." Warqadii markaad la xiriirto oo xayeysiinta ahayd, waxaad helaysaa waxaasoo qiimo dhimisa, 10% oo qiimo dhimisa haddaad nala soo xiriirto. Qof walba warqadda u dhacday wuxuu raadinaa wax already la jabiyey ayaa looga dhigay wax cusub oo adiga daraadda asxaan loo sameeyo laguu jibiyey. Markuu qofkii warqadda la xiriir, waxaa lila, "Warqadan sideed ku heshay?" Waxaa la raadinaa qofkii warqadda loo dhiibay ee shaqada u ahayd inuu post gareeyo oo leafletingka sameynayay, leafletingki inuu shaqadiisii kasoo baxay oo albaab walba fataq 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 usoo siiyey ayaa la daba socdaa. Bal fiiri aqligaas. Waxay ayaga qaseen iyo contractyo ayaga isla galeen iyo sida arrimahaas damage u lahaan karaan ayaa adduun weynaha dhan ciyaalada iskuulka waxaa looga dhiga program meeqa diyaaradaa korkaaga marto. Bal canugu cirka loo diroo layiri, "Xabad nacnaca lagu siinaa, soo qor intaad aragto." Hadduu doono wuu soo qoraa, sooma? Ama wuu soo arkaya, wuxuu le, "Maanta shan maraa arkay." Daamiis wadan hebel 10 maray diyaaraddu kor martaa, wadan hebel shan maray kor martaa. Bal aqliga halka laga dagaa fiiri. Ahey, ilka abeeso hoosay ka xiriiraanaa la dhahay. Ahey, marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira kas iyo maag loo sameeyo oo loogu talagalay cunaqabateyn ama naafeyn waddan. Wadamada qaarkoodna wax wadankooda laga falaayo waxba kama qaban karaan. Madaxweynahaaga fariisuu loogu calaleeyahay, "Diyaaradan kuu soo dirnay, xilligaas soo dhaqaaqa." Madaxweynihii markuu meesha tagana danta laga leeyahay laga gudanaya. Waxaa laleeyahay, waxaa la rabaa in la ogaado cimilada wadankaaga Afrika intaa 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 cimiladu aaday u kululaanaysaa, waa inaad team laguu soo diraa inta inta xariiq, teamkaasna waa inaad ammaan gelisaa soo cimilada u fiiriyo. Haddii la doono cimiladaasna waa la fiirinaa, macdantaadana waa la fiirinaa, waxbana kama qaban kartid.
Halkaa fadhiyaa lagu yiri, adiga dhanaaba lagu siboodaaba. Soomaali mahmaade waxay tiri: "Af wax xunay xishoo." Marka maanta 100 milyan sanad walba lagu siiyo, shaqaalahaada ku maarayso, ma la hadli kartaa wadankii 100-ka milyan ku siin jiray? Waa may. Haddii kale ceyrteeru kaa goosana. I love you so much. Waa ka biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yaraa lagjarka. Haddaa ka hesha, suulka kor u taag. Videogaas haddaa u baahan tahay in ila soo xiriir, insha Allah. Luuqadda Ingilishka si fiican haddaa u taqaan, haddii kalena raadi channelka la yiraahdo Anonymous, waa heli doontaa, insha Allah. Haya, dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.